Waxaa si rasmi ah loo bilaabi doonaa xilli ciyaareedka cusub ee Premier League ee Ingiriiska iyo La Liga ee Spain, iyadoona kooxaha ugu waaweyn ay isku diyaarinayaan inay la yimaadaan qaab ciyaareed cusub iyo xidigo cusub oo lagu soo xoojinayo suuqa kala iibsiga. Horyaalka Ingiriiska oo ah midka ugu daawashada badan dunida ayaa caawa furmi doona, waxaana ciyaarta ugu horeysa ku kulmi doona kooxaha waaweyn sida Manchester City, Arsenal, Liverpool iyo Chelsea, ayagoona rajeynaya inay la yimaadaan tartan adag si ay ugu guuleystaan koobka, halka kooxaha soo dallacay ay doonayaan inay ka ilaashadaan heerka sare. Dhanka Spain, La Liga ayaa sidoo kale bilaabaysa caawa, iyadoo ay ka qaybgalayaan kooxaha caanka ah Real Madrid, Barcelona iyo Atletico Madrid. Kooxahan ayaa xagaagan sameeyey isbeddello muhiim ah, waxaana tartanka lagu wadaa inuu noqdo mid xiise gaar ah u leh, maadaama kooxaha yaryar sida Real Sociedad iyo Villarreal ay doonayaan inay la tartamaan kuwo waaweyn. Taageerayaasha kubadda cagta ee adduunka oo dhan ayaa indhaha ku haya kulamada furitaanka, waxaana la filayaa in lagu arko xidigo cusub, qaabab ciyaareed cusub iyo bilow cusub oo rajada horyaalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.